Umudwalo intii afshee jaro umrishee dayre.
28-dii Novembar ee sanadkii 2028-dii yaxaytay markii dowladda Koonfur Galbeed si rasmi ayaan ka dhawaaqday intii la dhaqangeliyey farta Mayga. Warbixintan geeka walibaa ka fiiriyaane isbeddelka horumarineed isusuubi afka Mayga, kaasi oo lagu dhaqangeliyey guud ahaan iskuullada kiyaala deegaanada Koonfur Galbeed. Geeka waliba rogne iskuulka hoose dhexe sare ee Koonfur Galbeed oo kumada iskuullada kiyaala magaalada Baydhabo, kaasi oo si rasmi ah unku dhaqan galay qorowka ama dhakowka afka Mayga.
Afka Mayka weyliya todob lamir, wayna shalayin ana, una, ada, isin, uso, ye, yo.
Iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Koonfur Galbeed iyo weliba wada dadaalo laka hormaryahay dhakaala afka Mayga iyona jadwalka sida maalinle ka dareen barashada farta Mayga.
Afka Mayka weyliya todob lamir. Afmay mayliya todob lamira leey. Lamirna mayli kuwede wal o booski magaaga galaw yali kuwede. Sahadalkun holontalamidis iyo deeqsilamidis liintusa kelimaadkiisu key af kasta mayliya. Marka waa liinkasaw lamir. Afka Maykana mayliya todob lamira leey. Todobadaas lamir may sharciyeyna ana, una, ada, isin, use, ye, yo antuma leey.
Iskuullada Koonfur Galbeed iyo kaalin muhiim ee ku qaadahayaan dhakaala farta Mayga si yoon ilaaliyaan dhaqanka iyo suugaanta la xiriirta afka. Afka Mayga iyo weliba isbeddel horumarineed lagu sameeyay dhinaca qoraalka, walbarashada iyo adeegsadowka warbaahinada. Qaar kumid ee ardayda iskuulka Koonfur Galbeed yaa weliba ku hadaleena dareenjo barashada dhikaala farta Mayga.
Afka Mayga markii ana baradi walbadan aragtay magaashoon ana kasaw, laakiin fasirsho ana kasa jarna jiraan. Tusaalahaan sida aragtay jaada jaada geedwa, nyawey udura, yawle banduuga, yeele magaara, yibisu bahala, yijaahuruwa, yilaan jiliya shimbira, yeerir yeerir goofa, yabad booda, yif ooda, yeerir yeer xishooda, yaryar buduwa, yaw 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 liitra lang irin jibi jabtisna qabe, jeertisna qabe, koymisku baranana afkeengayo.
Eedeedan ka faraxsan intinaan kordhi maadooyinka unu xiisada iskuulka ka baradani ee way banaanin kordhi maadadii la afka Maaymaanka. Eedeedan ka faraxsan intaan kordhi. Tan kale way baan mahadnagay dadkii oo ha qoreen oo afka Maaymaanka ha ilifeen antu ku mahadnagay.
Maamulaha guud ee iskuulka Koonfur Galbeed, Ustaad Aadan Ibraahim Maxamuud, iyo TV-ga dowladda Koonfur Galbeed unku warbi dadaalada iskuulka geliyaha ay dhakaala farta Mayga.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaca meelare Aadan Ibraahim Maxamuud oo ah maamulaha iskool Koonfur Galbeed. Marka hore ma inta ku mahadnagay dhammaan tiimka ama bahda telefishanka Koonfur Galbeed. Kadib waliba faday intaan inta ku sheega iskool Koonfur Galbeed, iskoolka hoose dhexe ee sare ee Koonfur Galbeed waliba dhagan geliyey ama jadwal shay ka daray barashada elifmayga oo si toos ah ku bilaawtay sanad dugsiyeedka 2024 2025, oo iyadoo la nakaw ardayda lagu bilaabo fasalka koowaad ilaa iyo dugsi sare, taasoo haytay amar ama awaamiir xukuumadda wasaaradda waxbarashada intii laka dhaka iskuulaadka yaalaan Koonfur Galbeed guud ahaan, sagaara ee magaalada Baydhabo. Unoo awaamirtaas ku duulaan ayaa mayba waa haddii sanadkan un bilaawna intii la barado farta elifmayga qoraalsha iyo akhrintiya iyada. Mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdilatiif Maxamed, warbaahin dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.